أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما حسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan halkan ka guda gelaynaa kitaabka la yidhaahdo Almanhaj Alqawiim, Almanhaj wadada, alqawiimu ee toosan, bisharxi masaa'il tacliim, Almuqadamatu Alxadramiyana waa la yidhaahda. Waxaa iskale imaamkii weynaa Ibnu Xajar Alhaytami raximahu llah. Waa kitaab fiqhi ah ood arki doontaan qaabka culumta fiqhiga macaariifteeda iyo barashadeeda iyo waxyaabahaas. Kitaabu dahaarati uu ka bilaabanaya sida fiqhiga kutubtiisa lagu yiqiinay. Marka wuxuu yidhi bismi illaah, tarjamada waxaan leeyahay muqadamada kitaabka. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa buu yidhi. Bismi illaahi ibtidaa'ii aw abtadi'u aw aftatixu ta'liifii aw ualifu. Allihii Alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn sida nicmatu liimaani waalislaam Allaha nicmeeya magaciisaan ku bilaabayaa. Allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka farcaana nicmeeya, nicmo weyn iyo nicmo yarba muncimkeedu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha magaciisaan ku bilaabayaa macnaheedu waxa weeye min baabi alisticaana wa min baabi tabaruki bismi illaah, Ilaahay magaciisaoo la barakaysanayo lagu bilaabayo ta'liifkii weeye. Sheekh halkaasuu ka bilaabay iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, Qur-aanka kariimka ayaa bisinka ka bilowda. Suuradda ugu horeysa Suuratu Alfaatixa waa toddobada aayadood oo ugu maaragtay Suuratu Alfaatixa ay ka kooban tahay. Aayadda koowaade waa bisin wey. Xadiidka nabigana wuu ku camalfalayaa sala allahu calayhi wasalam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam. Waa daba go-an yahay, waa san go-an yahay, waa maaragtay gacan go-an yahay. Yo axaadiista macaanideedu tilmaamaysaa. Macnaheeduna waxa weeye wixii aan magaca Ilaahay lagu bilaabin laba u dhexeeya: daahibulbaraka aw naaqisulbaraka, baraka oo dhan baynuusan lahayn iyo in barakadiisu ay yar tahay oo ay naaqis tahay oo kii bisinka lagu bilaabay ou ka hooseeyo. Labadaas midkood baa ku dhacda qofka hadduusan ka bilaabin bisinka amar kasta oo sharciga xaggiisa muhim ah. Marka sheekhu xadiidkaasna waa ku camalfalaya, Qur-aanka kariimkana waa ku dayanaya. Dhinaca axaadiista waxaa laga cabiraa camalan bilxadiid, dhinaca maaragtay Qur-aankana waxaa laga cabiraa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay munaasabadda. Qur-aanku waa imaam, imaamna munaasib waxaa ah in lagu daydo oo lagu maaragtay iqtidaa munaasib u ah. Xadiidku waa aamir iyo naahi, waxbuu ku farayaa, waxna waa kaa reebaya. Markaas markii lagu wacdiyo waxaa munaasib ah inaad ku camal fashid camalan bilxadiidi, saasaa loo leeyahay. Macnahana way isku dhow yihiin. Waayahay, sidaasi waa tafsiir. Tafsiir kaloo bisinku leeyahay: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista oo adduunka gaal iyo muslimba naxariistiisu kala gaartay, allihii Alraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta keliya yaa aakhira raxmadda Ilaahay ku gaar tahay, gaal raxmad wax kuma leh markii aakhira la gaaro. Marka labadoodu waa kala xeel dheer yihiin labada sifo. Sifada horaa hal xaraf dheer, xarafkaas dheeray macne ziyaada ku yeelanaysa. Alraxmaan, Alraxmaan cid kaloo loo bixiyahay ma jirto. Raxiim laakiin isagoo majaaza khalqiga waa loo bixiyaa, isagoo majaaz oo aan xaqiiqo ahayn. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yahay mu'miniinta mid u dhimrin badan oo u naxariista, raxiim. Marka macnuhu waxaa weeye raxmaan cidan Ilaahayan inaan lagu tilmaamin. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu xamdigu u sugnaaday, aladii allihii subxaanahu wa tacaala farada ku soo waajibiyey calaynaa dusheenna macshara alumma, macshara alumma. Weliba waajibkaana mid fardulcayna weeye. Aladii allihii farada ku soo waajibiyey calaynaa dusheenna tacalluma sharaa'ici lislaami, islaamka axkaamtiisa barashadeeda.
Oo qofka mu'minka mar hadduu mukallaf noqdo, rag iyo dumarba, waajib waxaa ku ah inuu barto axkaamta islaamka. Macnuhu saasuu noqonaya: aladii allihii farada ku soo waajibiye calaynaa dusheena tacaluma sharaa'ici lislaami, islaamka axkaamtiisa barashadeeda, iyo wa macrifata saxiixi almucaamalati, wa tacaluma macrifati saxiixi mucaamala, mucaamilka dadku ay mucaamilaan kooda fayow barashadiisa. Farada wuxuu ku farad yeelay calaynaa dusheenna tacaluma sharaa'ici lislaami iyo wa macrifata saxiixi lmucaamalati, macrifadu iyada tacalumkii laftiisii ah, macrifata saxiixi lmucaamalati, mucaamalada mideeda fayow barashadeeda, wa faasidihaa, iyo mucaamalada mideeda fasaaday oo faasidka barashadeeda. Sababtuna waxaa weeye litacriifi alxalaali, xalaasha barashadeeda, ay litacalumi alxalaal, xalaasha barashadeeda darteed yaa saxiixa iyo faasidka loo kala garanaya, iyo walxaraami, xaraamta. Oo markii aad kala saartid oo aad ogaatid alfarqu bayna alxalaali waalxaraam, yaad waxaad noqonaysaa qof dooranaya xalaasha, xaraamtana ka dheeraanaya. Waxaa la rabaa qofku siisaba xalaasha wuxuu u baranayaa inuu xalaal keliya sameeyo, xaraamtana wuxuu u baranayaa inuu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Tamayuzu alxalaali adayibi min alxaraami alkhabiisi, kala soocidda xalaasha iyo xaraamtu waajib bay ku tahay qofka meel kastoo uu joogo. Haddii uu wax kasbayo, waxaa la rabaa kasabka xalaasha iyo midka xaraamta inuu kala barto, xalaashana wax ku kasbo, xaraamtana ka dheeraado. Lama rabo inaad ku xisaabtamtid maxaa ku soo gelaa, xaggee wax kaa soo gelayaan, waa inaad fiirisaa, waa muhim. Aakhire markii la tago, maalku waxaa la yidhaha laba su-aalood uu leeyahay: mid waxa weeye xaggee ka keentay, midna xaggee ku bixisay. Isdaba joogaan labadooda, ma kala haraan. Marka labadaba inaad ka fakartid yaa lagaa rabaa. Waayahay, litacriifi alxalaali, limacrifati alxalaali, xalaasha barashadeeda, iyo walxaraami, xaraamta darteed ayuu u baranaya, ilaahay ugu waajibiyey qofka inuu barto saxiixulmucaamalati wa faasiduhaa. Waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu mukalaf yahay, hadba baabka uu mucaamilka ka gelayo cilmulxaala la yidhahdaa. Cilmulxaal waa inuu bartaa. Cilmulxaal macnihiisu waxaa weeye cilmigaad markaas u baahan tahay xaaladaas aad taaganta. Mathal, inaad guursataa rabtaa, axkaamul usra waa inaad barataa. Axkaamul usra, reeraha marka la asaasayo, qaabka loo asaaso, xuquuqda ay isku leeyihiin, waddada saxda ah oo loo maro, waxa saxiixa iyo waxa khaladka, nikaaxu faasid iyo saxiixu kala noqdaa, waxaasoo dhan inaad kala ogaatid yaa lagaa rabaa. Waa cilmulxaal. Bishii Ramadaanaa soo gashay, inaad soontaad rabtaa, waa inaad axkaamu soom taqaanaa, waxa kaa burinaya, waxaa maaragtay saxiix uu ku noqonayo soomkaagu, sunnada ajarka badan laga helayo, karaahada ajarka kaa baabi'inaysa, waxa soonka laftiisa burinaya, wahaakada. Haddaad rabtid inaad ganacsi samaysid, waa inaad axkaamu tijaara taqaanaa. Ganacsiga maxaa laga ganacsan karaa sidiisa oo sharciga islaamku banaynaya, qaabkee loo ganacsadaa, si aad uga fogaatid dembiyada waaweyn oo ay ka mid tahay ribada, khiyaanada, qishiga waxyaabaha la yidhaahdo, nuqsaanta miisaanka la nuqsaamiyo ama beegga, waxyaabahaasoo dhan oo shareecada islaamku ay nahiyisay oo nusuus cadi ku soo aroortay oo qur-aanka iyo xadiidka lagu nahiyey, si aad uga fogaatid waxaagi inay xalaal u noqdaan inaad baratid yaad u baahan tahay. Salaadaad rabtaa inaad tukatid, waa inaad axkaamteedii taqaanaa. Zakaad rabtaa inaad bixiso, hantii baad leedahay ama zakaatulfitri weeye, inaad wax bixisaad rabtaa, waa inaad axkaamtii taqaanaa. Maxaa la bixinayaa, nooca la bixinayaa muxuu yahay, intee la eg yahay, yaa la siinayaa, waqtigee lagaa rabaa inaad bixisid. Laha axkaam, axkaam ay leedahay. Cilmulxaala la yidhaha. Qofka mu'minka ee mukalafka tallaabo kasta oo uu qaadayo waxa uu u baahan yahay cilmulxaala la yidhahda, waa inuu bartaa. Cid kaaga mas-uula lama arko. Wadaadadan soo weydiina inta wax qastid ma shaqaynayso, waa in shareecada islaamka la bartaa. Baabkaad rabtaan inaad gashaan barta, litakunuu calaa basiiratin mima antum calayh, waxa aad samaynaysaan siday xalaal iyo xaraam idinkugu kala saarmaan, saxiix iyo faasidna aad u kala barataan. Waa taas midda uu tilmaamayo sheikhu tarjamada ku tilmaamayo oo uu leeyahay Ilaahay baa nagu farad yeelay oo dadka mukalafiinta wuxuu ku waajib yeelay axkaamulislaam inay bartaan, saxiixa mucaamalada iyo faasidka mucaamaladana ay kala bartaan.
Sababtuna waxaa weeye litacriifi alxalaal, limacrifati alxalaali, xalaasha si uu u barto, iyo walxaraami, xaraamta, oo labadooda loo kala saaro. Wa jacala wuxuu ka yeelay Ilaahay aladii allihii farada farad yeelay, oo wajacala halkaasi ku cadfantaha, oo wajacala ka yeelay ma'aala man qof ciribtiis, qof ciribtiisou Ilaahay wuxuu ka yeelay qofkaasoo calima bartay daalika kaas, oo sharaa'iculislaam bartay, saxiixu lmucaamalati wa faasiduhaa kala saarideeda bartay, xalaal iyo xaraam kala soocay. Sidaas qofka ogaaday ciribtiisa allihii ka yeelay weeye. Oo wa camila haddana ku camal falay ma'aala man qof ciribtii kaasoo calima ogaaday daalika kaas, oo wa camila haddana ku camal falay bihi cilmigii uu ogaaday, yaa ciribtiisa Ilaahay wuxuu ka yeelay alkhuluuda. Jacalada mafcuulkeedii labaad waa kaas halkaasuu dhigay. Alkhuluuda waaritaan fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda dhexdeedana lagu waaro. Daarusalaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, hiya aljanna, jannada weeye qofkii galaahay uu ka nabadgelayo Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa. Allahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Marka waxay u baahan tahay labadan shay, alcilmu waalcamal. Waa labada shay oo qofka mu'minka muctabar uu ku yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii aadan aqoon lahayn halisaad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid Ilaahay waxaad ugu dhowaatid laa imaw oo aad ka fogaatid. Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Waxay yidhaahdaan culammadu marka ay ka hadlayaan culamaau tasawuf cilmi la'aan qofka camal fala, waxay yidhaahdaan alcaamilu bigayri cilmin, cilmi la'aan qofka camal fala, kalxaa'idi cani dariiq, waqti hameena oo mugdiya qof dheelmanaya oo jidkii ka leexday oo kale wey. Fahuwa laa yasdaadu ijtihaadan ila isdaada bucdan. Wuxuu isleeyahay qofkaas waddadii markuu ka leexday, waddadii raadi, mar hore ka soo leexday, raadi raadi raadi, waa sii fogaana, waa sii fogaana, meel kale waa aadi. Waddadaas uma badna inuu haleelo, see markii horeba ka bayray waa leexday. Markuu leexday kabacdina waa sii fogaanaya, meelaan wax jirin uu kasii raadinaya. Waa sidaasoo kale qofku wuxuu is leeyahay waxaad la timaadaa waxaad ku cibaadaysatid ood Alle ugu dhowaatid, waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay uga dheeraado subxaana wa tacaala, camalkiisa uu faasid noqdo. Waxay ka qisayn jireen culammadu oo xeraha iyo looga qisayn jiray si ay culumta u bartaan. Nin baa wuxuu dhistay guri, wuxuu ugu talagalay waa sawmica, sawmica wey, waa beytulcibaada. Wuxuu ugu talagalay inuu maalintiina halkaas uu qur'aanka iyo maaragtay diinka iyo ku akhristo, soomo, habeenkiina uu salaad ku tukado, cidnana aysan is arag. Cibaadadaas leylan wa nahaaran yow meeshaas ugu jiraa. Maalintii dambe waxaa usoo galay jiir, baalkan dooligaahoo oo dharka iyo waxaas uu siira amuu kaa cunaa, markaasuu dilay, waa dilay, madaxuu ku dhuftay. Markuu dilay kadib uu inta fakaray uu yidhi, gurigan waxaad u dhistay cibaado Rabbi, halkan waxaad u soo gashay cibaado Rabbi, maalintii waxaad u soomanta Ilaahay darti, habeenkii salaadaad u taagan tahay, haddeerna waxaad gaartayna naf Ilaahay abuuray inaad goysay. Waa ka qoomamooda, waa ka shallaayay. Wuxuu yidhi, naftayda waxaan ku tacsiirayaa oon ku edbinayaa edabdaray samaysaye inaan jiirkaas aan dilay go'a aan ku tukanayo darafkiisa ku gunto ilaa uu ka dhammaadana uu igu guntanaado, oon urkiisa iyo beladiisa u adkaysto. Ila naftii rabaa inuu edbiyo, go'yuu ku xirta, go'yuu ku tukanaya. Jiirka marka koobaad horta in la dilaa waa sunno, inuu ka qoomamodaba maahayn. Shanta shay oo fawaasiqda la yirahdo in la dilaayo sunnada taw ka mid yahay. Waa kow. Shayga najaasadaa salaada kuma asaxdo. In Allaha laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri dahuur. Jiirkii markii la dilay baktiyuu noqday, waa bakti, waa najaaso, salaaddii ku asixi mayso. Waa ugu xiran yahay, halkaan ugu xiran yahay. Qof marka najaasa la xiriirta salaaddiisa ma ansaxe? Maya, ma ansaxayso. Maxaa ku keenay? Asagaa isku keenay. Cibaadadii uu meesha u soo galay oo salaadda ugu muhiimsaneed oo dhan waa ka burtay. Wuxuu meesha u soo galay inuu Ilaahay wuxuu ugu dhowaado uu la yimaado, laakiin wuxuu Alla uga fogaana wey wuxuu ku jiraa. Maxaa ku keenay arrintaas? Arrintaas waxaa ku keenay waa aqoon darri, aqoon darri wey. Qofku hadduu cilmi la'aan yaraa waa cibaadaysanaya, halisuu ku jiraa. Qof walba u ogow diinka waxaa la rabaa inaad inta barataan ku camal fashaan. Waxaan ka dhib yarayn, bal laga yaabo inay ka dhib badan tahay inta masaladii baratid oo ogaatid shaygaani inuu xaraam yahay inaad ku tallaabsatid, iyaduna waa kasii dhib badan tahay.
Imaamu Shaaficiya wuxuu yidhi raximahullah: fasaadun fi lardi caalimun mutahatik wa akbaru minhu jaahilun mutanasik, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman fii diinihi yatamasak, buu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Fasaadka ummadda islaamka dhex yaalla waa labuu yidhi: qof shareecada islaamkii yaqaana oo mutahatiga. Mutahatig waxaa la yidhaahdaa qofka aan u aaba yeelayn sharciga islaamka. Wixii waa yaqaanaa laakiin ma kala jecla, waa jiiraya. Midka labaad oo kasii dhibka badanina waxa weeyuu yidhi jaahilun mutanasik, qof jaahilah oo doonaya inuu cibaadaysto sidii caalimkii oo u dhaqmo, ciduu wax weydiina lama arko, masale kasta waa iskaga tallaabsanaya sidii qof yaqaana. Labadoodaasi waa fitnatun cadiimatun liman fii diinihi yatamasak buu. Waxaa suurtagala halis inay ku noqdaan, ay halis ku yihiin qofka xataa diinkiisa haysta. Marka labadoodaba inaad ka badbaadaan la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wajacala wuxuu ka yeelay Ilaahay ma'aala man qof ciribti, qofkaasoo calima bartay daalika kaas. Wuxuu bartay shareecadii islaamka, axkaamtii islaamka, saxiix iyo faasidow kala bartay. Wa camila bihi, waana ku camal falay. Labadiibu isku darsaday, alcilmu waalcamal. Wuxuu Ilaahay ka yeelay qofkaas ciribtiisa alkhuluuda waarid fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda dhexdeedana uu ku waaro. Wa jacala wuxuu Ilaahay ka yeelay masiira man qof marjici, meesha uu u laabanayo, qofkaasoo khaalafahu khilaafay sharcigii, khaalafahu Ilaahay khilaafay oo wacasaahu caasiyey. Damiirka bal halkaa u celi, lilaahidii hore u celi. Jacala wuxuu Ilaahay ka yeelay masiira man qof marjiciis, masiira man qof marjiciisu wuxuu ka yeelay qofkaasoo khaalafahu Ilaahay khilaafay oo wacasaahu caasiyey. Waa laba ficiloo isku macnaahu. Cadfu waxaa la yidhaahdaa cadfulmuraadifaa la yidhahdaa, cadfu tafsiirna waa la yidhahdaahu. Labadoodu waa kala caansan yihiin. Casaadaas cisyaankaasaa caasisan, cadfu tafsiiray markaas noqonaysa haddii dhinacaas laga fiirsho. Haddii mu'adahooda la fiiriyana, khaalafa waa khilaafay iyo casaa waa caasiya isku meelay u socdaan, markaasna cadfulmuraadifay noqonaysaa. Allihii ka yeelay masiira man qof marjici, makaanu laabashadii, qofkaasoo khaalafahu Ilaahay khilaafay oo wacasaahu caasiyey buu Ilaahay wuxuu ka yeelay daara alintiqaami, aargudashada daarteeda. Meesha Ilaahay ugu talagalay ciddii adduunka ku khilaafta inuu uga aarguto ayuu masiirkiisa Ilaahay ka yeelay ciddii mukhaalif iyo caasi ah, waa naarta. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaheedu waxa weeye qofku markuu Ilaahay caasiyo wuxuu mudanayaa naartaas Ilaahay uga aargudanayo haddaan Alla ka cafin. Haddii Ilaahay ka cafiyo, waalcafwu min Allaahi waasic. Laakiin asal ahaan qofku markuu dembi la yimaado waxaa la yidhaahdaa istaxaqa alciqaaba, ciqaab ayuu mutay. Halkaas wuxuu sheikhu intaas ka dhigayaa baraacatu listihlaal, sharaa'ic lislaam, axkaamta saxiixa iyo faasidka iyo xalaasha iyo xaraamta, iyo inuu kitaabku kitaab fiqhiya yahay oo cilmu shariica yahay marka koowaad, marka dambena cilmigii cilmu naafic ahaa yahay ayuu halkaas ku ishaaraya. Baraacat listihlaala la yidhaahdaa, lafdun yudkaru qabla almaqsuudi wayadullu calayhi, maqsuudka laftiisana tusinaya. Haddana wuxuu aadayaa shahaadataynkii. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, oon u caddaynayaa kayrkii, qalbiga ka ictiqaadinayaa, carabkana uga dhawaaqayaa. Actaqid wa ubayin, waxaan ictiqaadinayaa oo aan caddaynayaa, oo wa uclimu gayrina aan ogeysiinayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, intaasay macnaheedu yahay, ila allaahu, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaana lahu Ilaahay uusan ugu sugnayn, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi, fahuwa waaxidun dheh. Ilaahay waa keligii subxaanahu wa tacaala, fii daatihi buu keligii ku yahay, wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Allihii almanaanu dheh ee gallada badnaa, almutafadilu calaa cibaadihi almu'miniin, oo maaragtay waxaysanaan iyagu mudnayn iska siinayay addoomihiisa.
Allihii almanaanu ee galladaysanayo galladiisu badneed, binnicami nicmooyinkana ku galladaysanayay, jamcu nicmatin, nicmooyinkii aljisaami ee waaweynaa, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya yaan qirayaa buu yidhi inuu keligii yahay. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa buu yidhi oon ictiqaadinaya, qalbiga waa ka ictiqaadinaya, carabkana waa uga dhawaaqayaa, khayrkayna waa u caddaynaya wey intaasay u dhigantaa, anna Muxameda nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa uu soo diray inuu yahay, rasuulkii almabcuuthu la soo saaray, raxmatan xaaluu yahay naxariis, naxariistaasoo lilanaami khalqiga u sugnaatay. Sifaad badan uu nabiga u sheegay, cabdi iyo rasuul iyo mabcuuth iyo raxma, dhammaantood wuxuu u soo hormariyey cabdahuda. Carabta waxaa ka mid ah qaabkooda dhowr shay hadday rabaan inay sheegaan say u kala muhiimsan yihiin usoo kala hormariyaan. Sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo hormariyey cabdi, liannahu akmalu awsaafihi. Nabiga sifaadkiisa sifada ugu kaamilnimada badan wey oo ugu akmalsan dheh. Sidaa darteed maqaamu tashriif marka la joogo ama maqaamu bayaani alkamaal markii la joogo waxaa laga cabiraa lafdu cabdi baa nabiga laga cabiraa sala allahu alayh wasalam. Qur-aanku saasuu ku soo arooray: Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa wa annahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuhu. Cabdullah iyo cabdihi waa isku macne, damiirku allahu u laabanaya markii damiir la isticmaalo. Habeenkii leylat lisraa oo cajaa'ibka ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha cajaa'ibkana uu tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay cabiray addoonkaasuu ka cabiray subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Marka sifada ugu cajaa'ibka badan weeye oo nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Sala allahu allah u naxariisto caleyhi nabiga dushiisa, wacalaa aalihi aalkiisiina allah u naxariisto, wa saxbihi asxaabtiisii, aalkiisii iyo asxaabtiisii iyagana allah u naxariisto. Al abraari ee baariyaasha aha, mudiiciinta, waa jamcu baarin, wahwa baarigu man galabat calayhi acmaalu lbiri, acmaasha daacadu qofka ay u qaalib noqotaa la yidhaahdaa baarun. Waa mid muxsin oo camalkiisii hagaajiyey. Albarara kuwii camalkooda hagaajiyey oo acmaashoodu daaco keliya ahayd wey. Waayahay saxaabadii alkiraami ee wan wanaagsanaa. Kiraam waa jamcu kariimin iyaduna, walmuraadu bihi hunaa man kharaja xataa can nafsihi wa maalihi lilaahi tacaala, waa qofka naftiisa iyo hantidiisa dhammaantood Ilaahay darti maaragtay u soo bixiyey. Wa kullu saxaabati kadalika, saxaabaduna dhammaantood sidaasay ahaayeen dheh. Wuxuu yidhi wabacdu, intaa kadib, waa bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo salaamtii ka bacdi. Fa haadaa kani wuxuu usoo markaan uu soo baxay sheekhu uu rabaa inuu tilmaamo kitaabkani waxa uu yahay. Fa haadaa midkaani mushaaru ilayhigu waa kitaabka, mukhtasarun mid la soo gaabiyey weeye. Dadku wax ka jecel, wax yaraa lagu sheegayaa iyo wax badana lagu sheegaya, waa kala jecel yihiin. Marka dadkuu jeclaysiinaya oo kitaabku waa mukhtasaru le, waa la soo gaabshay, mudawal maaha, lama dheerayn. Mukhtasarkaasoo laabudda aan looga maarmin oo loo hortila yahay, laa mafara walaa mahrab likulli muslimin, muslim kasta aan looga maarmin, min macrifatihi barashadiisa, ow macrifati mithlihi, ama kitaabkan oo kale barashadiisa qof muslimihi uusan ka maarmin. Waayahay, fayatacayanu markaasaa waxaa waajibaya oo qofka ku caynoobaya haddii arrinku sidaas, yatacayanu xiinaidin calayka ayuha araaqibu fi lkhayri, khayrka qofka jecelow waxaa waajib kugu noqonaya markaas alihtimaamu inaad u qasadid ood u ihtimaamtid bihi kitaabka mukhtasarka. Waxaa kaloo waajib kugu ah wa ishaacatuhu inaad faafisid oo magaalooyinka kala gaarsiisid si ajarku u bato, adna ajaraad helaysaa, qofkii kitaabka alifayna ajar u helaya. Id iddaallu calaa hudan ka faacilihi dheh, addaallu cala alkhayri ka faacilihi yaa la yidhaahdaa. Khayrka qofkii tusiyaahi wuxuu la mid noqonayaa oo uu ajarkiisa leeyahay kii sameeyey oo kale.
Marka qofka adigu ma hanuunin kartid, laakiin hanuunka gaarsii, ama ha qaato ama ha ka tage, gaarsiintaas ishaacadaasaa lagaa rabaa. Fa as'alu, waxaan weydiisanayaa buu yidhi, Allaha Ilaahay an yanfaca inuu ku anfaco bihi kitaabka almuslimiina. Mafcuulkii waa maqan yahay. Almuslimiina caam ka dhig ama waa khaas ka dhigo, waxaad tidhaahdaa addaaliba, qofka dalbaya cilmiga oo akhrisanaya kitaabka, labada waa laga dhigi karaa. Wa xadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusirne. Wa an yajcala, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi, an yajcala inuu ka yeelo jamcii kulmintayda lahu kitaabkan mukhtasarka aan kulmiyey, ilaa kutubo kala duwan uu ka keenay, Ilaahay inuu ka yeelo kulmintaas khaalisan mid gaar u ah liwajhihi lidaatihi tacaala, Ilaahay daatadiisa u gaar ah oo Ilaahay dartii loo samaynayo, allihii alkariimi ee mutafadilka ahaa oo qofkuu rabo wuxuu rabo siinayey, innahu jawaadun xaliimun ra'uufun raxiim. Halkaasaa tarjamadii ku eg tahay kitaabu dahaarati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.